العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaka ay tahay subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sannadka 1441da Hijiriya, waafaqsan 26da bisha labaad 2020ka. Waxaa saaka tartami doona labada fasal ee kale ah fasalka labaad iyo fasalka afraad. Waxaan sheegi doonnaa ardayda uga qaybgelaysa tartanka labada fasal. Waxa aan ku horrayn doonaa fasalka labaad. Fasalka labaad waxaa u tartami doonta toddoba arday. Magacyadooduna waxay noqonayaan sida tan: Caasho Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, Caasho Cabdi Cali, Naciimo Xuseen Axmed, Cabbaas Bile Maxamed, Musdalifa Fu'aad Axmed, Saacid Xasan Cusmaan, Thaabit Cabdiraxmaan Cumar. Toddobada arday ee uga qaybgelaysa fasalka labaad tartanka. Fasalka la tartamaya afraad waxaa ayaguna u tartami doona toddoba arday. Magacyadooduna waxay noqon doonaan sida tan: Badruddiin Maxamuud Cusmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdixafiid Xasan Cusmaan, Cumar Nuur Salaad Cabdi, Shukri Cali Xuseen, Xabsa Cabdiqaadir Maxamed, Sakariye Cabdulaahi Abshir. Labada fasal waxay ku tartami doonaan lambaro. Waxay qoran doonaan lambarada ay ku tartami doonaan. Waxaan ku horeynayaa fasalka labaad. Ardaydu waa inay la soo baxaan qalimaanta iyo warqadaha si ay u qortaan lambarada ay tartan ku geli lahaayeen. Fasalka labaad ayaan ku horeynayaa: 227, 279, 282, 285, 288, 291, 295, 296. Lambarada ayay ku geli doonaan fasalka labaad. Fasalka la tartamaya afraad ayaguna waxay qoran doonaan lambarada ay ku geli lahaayeen tartanka: 301, 304, 307, 309, 311, 314, 318, 321. Lambarada ayay ku geli doonaan fasalka afraad. Labada fasal waxay soo kala dirsan doonaan laba arday, waxayna qaadan doonaan lambarada wakhtiyaa nasiibka ee lagu bilaabi lahaa tartanka.
نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع.
Lambarkii loo asteeyey ama loo calaamadeeyey wakhtiyaa nasiibkana waxaa qaatay fasalka labaad. Su'aaluhu waxay ku bilaami doonaan fasalka labaad.
وحنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Waxaa soo idlaatay qaybtii hore ee tartanka. Waxaan baahin doonaa dhibcaha ay kala keensadeen labada fasal. Waxaan ku horrayn doonaa fasalka afraad. Fasalka afraad waxaa la weydiiyey qaybta hore ee tartanka afar su'aalood. Saddex ka mida waa garteen, hal ka midana waa hareer mareen. Waxa ay ka keensadeen lix dhibcood. Fasalka la tartamayey ee labaad waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Afartiba sidii loo weydiiyey ayay uga jawaab celiyeen, waxayna ka keensadeen siddeed dhibcood. Haddana waxaan dhegaysan doonnaa cododka tartamayaasha iyo taageerayaasha labada fasal.
والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم.
Bismillaah, aniga waa magacayga Muslifaad Axmed, kana soo tartamayaasha fasalka koowaad iyo labaad. Maanta waxaa meeshan kula tartamanaya fasalka afraad. Haddii anigu aan ka guulaysan, alxamdulilah. Haddii ayakana iga guulaystaan, alxamdulilah, sababtaa waxaas lanaana diris.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Shukri Cali Xuseen, ka socda tartamayaasha fasalka afaraad.
Waxaan la tartamaynaa fasalka labaad. Haddii aan ka guulaysano alxamdulilah, haddii ayna guulaystaan alxamdulilah.
طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga Sacdiya Cadiid Maxamed, kana socda fasalka koorso. Waxaa tartamaya fasalka koowaad iyo labaad, fasal saddexaad, afraad. Waxaa taageersanahay fasalka saddexaad iyo afraad, saddexaad iyo afraad. Guul wacan.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة
Bismillaah, aniga magacayga Amiir Cabdijamaal, fasalka shanaad ka socdo. Waxaa tartamaya labaad iyo afaraad. Waxaa taageersanaya labaad, labaad, guul wacan.
تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر.
Bismillaah, anigoo magacayga Aniso, ka socda fasalka lixaad. Waxaa tartamaya fasalka labaad iyo fasalka afaraad. Waxaa taageersanahay fasalka afaraad. Guul wacan.
يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله
Bismillaah, anigoo magaceyga yahay Sheey Maxamed Faarax, kana socda fasalka toddobaad. Meeshaan maanta waxaa ku tartamaya afraad iyo labaad. Waxaa taageersanahay fasalka labaad. Guul wacan.
يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Anis Cabdi Xasan, kana socda fasalka sideed. Insha Allah waxaa ku tartamaya meeshan galaasyada kale ah galaasyada koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad. Waxaan guusha u rajeynaynaa saddexaad iyo afaraad. Guul wacan.
أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Bismillaah, magacayga waa Mulkhayr Cabdiraxmaan Salaad. Waxaa ka socdaa galaaska 10aad. Waxaan tartamaya labaad, saddexaad iyo afaraad. Waxaan guusha u rajeeynaa labaad, labaad. Guul wacan.
الأحلام اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا.
Bismillaah, anigoo ah Mulka Aadan Ibraahim, kana socda fasalka form 3. Maanta waxaa halkan ku tartamayaa koowaad iyo labaad iyo fasalka afraad. Waxaan taageersanaa koowaad, koowaad. Guul wacan.
إظلامي أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من
Magacayga waa Xamdi Cabdulaahi Iimaan, ka socota galaaska form 4. Waxaa tartamaya galaaska afaraad iyo galaaska labaad. Waxaan taageersanahay galaaska afaraad. Guul wacan.
بالإنعام جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب.
Waata waxaan iskugu soo noqon doonaa barnaamijkeennii oo qaybtii hore ay soo idlaatay. Qaybtii dambe ee wareegga ayaan iskugu soo noqon doonaa. Waxaan baahin doonaa dhibcaha ay kala keensadeen qaybta dambe ee tartanka labada fasal, labaad iyo afraad. Waxaan ku horrayn doonaa fasalka afraad. Fasalka afraad qaybtii hore waxaa la weydiiyey afar su'aalood, saddex ka mida waa garteen, hal ka midana waa hareer mareen. Waxa ay ka keensadeen lix dhibcood. Qaybtii dambe ee tartanka waxaa la weydiiyey oo u qoreed in la weydiiyo saddex su'aalood. Saddexdii su'aalood ee la weydiiyey sidii loo weydiiyey ay uga jawaab celiyeen. Markii ay saddexdii dhammaysteen ayuu tartankii baraajo noqday. Waxaa lagu daray laba su'aalood, hal ka mida waa garteen, hal ka midana waa hareer mareen. Shan su'aalood oo la weydiiyey qaybtii dambe waxa ay garteen afar ka mida, hal ka midana waa hareer mareen. Isugeynta wadarta qaybtii hore oo lix dhibcood ay kala imaadeen, qaybtii dambe oo siddeed ah, isugeyntu waa 14 dhibcood. Fasal kala tartamayey ee labaad waxaa la weydiiyey qaybtii hore afar su'aalood, afartuba sidii loo weydiiyey ay uga jawaab celiyeen, waxayna ka keensadeen siddeed dhibcood. Qaybtii dambe waxaa u qoreed in la weydiiyo saddex su'aalood, saddexdu waa la weydiiyey, laba ka mida waa haleeleen, hal ka midana waa hareer mareen. Waxa uu noqday tartankii baraajo. Waxaa loo baahday in lagu daro su'aalo dheeri ah. Waxaa lagu daray laba su'aalood. Labadii su'aalood ee la weydiiyeyna sidii loo weydiiyey ay uga jawaab celiyeen, taasoo ka dhigaysa shan su'aalood oo la weydiiyey afar ka mid inay garteen, hal ka mid inay hareer mareen. Qaybtii hore ay kala imaadeen fasalka labaad siddeed dhibcood, qaybtii dambe ay kala imaadeen siddeed dhibcood, isugeyntu waa 16 dhibcood. Labadan fasal ee tartamayey waa labaad iyo afraad. Saaka guushu waxa ay raacday fasalka labaad oo la imaaday 16 dhibcood iyo fasalka ay ka raayeen ee la tartamayay afraad oo la imaaday 14 dhibcood. Saaka guushu waxa ay raacday fasalka labaad oo.
La imaaday 16 dhibcood. Haatanna waxaan ku wareejinayaa macallin Abuubakar Yuusuf Sidiiq si uu inoola socodsiiyo tartankan xiga.
أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدام.
Bismillaah, Macalin Nuur, waa mahadsan tahay. Arbacda soo socoto insha Allah waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Fasalka sideedaad hore uu fadhiyey, wuxuuna haystay dhibco aad u badan oo gaarayso 18 dhibcood. Fasalka 12aadna wuxuu haystay 14 dhibcood. Maantana tartanka markii dhacay waxaa soo baxay fasalka labaad uu haysto 16 dhibcood. Sidaa darteeda fasalka labaad wuu fadhiisanaa final. Arbacada soo socda marka waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad 2020. Soo diyaariya marka, si fiican isku soo adkee.
أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض.
Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkii quruxda badnaa ee saaka subaxnimada hore inoo soo bilowday. Midkan mid ka qiimo badan intaan ku kulmi doonno insha Allah, nabadgelyo.
لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.